Waan xidhanaynaa baa la yidhi oo Jabuuti baa laga soo diray. Maxaadanay SNM-ta iyo Gadabuursigii maxaadan faqashta la socday baa isku raacay iyo raggii Jabuuti ka maxaa oo rag baaba lagu laayayba Saylac waqtigaana iska ilow, waqti horey ahayd. Waa Ciise kol wax diidan ma jirin, laakiin kii dhulka u qabta kiisin weeyaan, waa jufo keliyaatay weeyaan.
Waxaan u leeyahay dee maanta waxaan dhacaya waa dadkan talis anu Ciise waa taliska weyn.
Amrana Amrana inaadeer ii kaadi halyeygo, su-aal kalaan kuu qabaa inaadeer. Hawiyahan maxaa yani iyo Ciisuhu maxay isku dagaalayaan galbeedka dhexdiisa?
Halkana taariikhdana de waa ka odayada Ciisuu ka sheekeynayeen. Waxaa jira horta dee laba jeer bay Hawiyuhu Etoobiya la keenay dhinaceenna gobolkeena. Weliba Hawiyuhu Etoobiya way iska joogaan. Qolo Karanle la yidhaaho waxay ku nool yihiin dee dhinaca maxaadan Ogaadeenkii iyo jaar yihiinoo shaqo naguma le. Gobolkan City Hawiye shaqo kuma le, laakiin yaa keenay? 1935-kii kolkay Talyaanigu qabsaday Etoobiya, gigtii ayuu kala yimiday Hawiye Muqdisho, askar ka dhigtay uu maxaadanay soo dejiyey meeshan Hardin in la yidhaahayo mooyaan, meesha ad magaciigu waan iloobay ayuu keentay. Kowdhe waa vaagii ugu horreeyey Hawiyuhu. Kolkii maxaa dagaaladii dhammaadeen ay maxaadanay dhaceen, Talyaanigii dhacay ee Ingiriisku qabsaday, ila Ingiriis baa qabsaday xilliguu Talyaanigu dhacay Etoobiya, Haile Selassie waa kii ka baxsaday, enfin etc etc. Maxay sameeyeen? Qaar baa iska socday oo dhulkoogii iskaga noqday, in yar baa iska hadhay. Maxay samaysteen? Beeraha iska qoteen oo halkiiba iska degeen, way iska joogeen, dhibaato kumay ahayn, Ciisaa waa iskala noolaayeen. Waxaa jiray vaagan iminka TPLF-tan iyo dhulkan dee federaalkiiyo laga dhigayay, maad aragtay, ay dagaalka Ciisuhu la dagaalamay iyo TPLF isdagaaleen ayaa kol labaad waxaa Oromiya baa la yidhi dhul ay Hawiye beera ku lahaayeen, ay degaan ku ahaayeen, deganaayeen, ay dee beera ku lahaayeen, ay guryo ku lahaayeen ayaa Oromiya la yidhi. Nacam, dadka afka ku hadla, meesha afka lagu hadlay ugu badan, inkastay afaf kala joogaanna, ayaa kaala dhulka. Kolkaasay iskaga soo dareereen iyagoo Muqdisho ku socda iyo oday Ciisuu la kulmeen. Dee waxay yidhahdeen dadkan Soomaalida guuraya, halkeed ku socotiin? Odayro Ciisaaba ka sheekeynay kolkay dhibaatada bilaabeen, halkeed ku socotiinoo? Waxay yidhahdeen dee waa u sheegeen, waxay yidhahdeen dhulkayagii iyo beerahaygiibaa Oromiya kolkii la yidhi Oromadii noo shaqaynaysa naga qaateen, Muqdishoaan iskaga noqonaynaa. Maya, waxbaa iskaga noqonine, halkanba waa kan iskaga samaysta beeraha, halkanba iska dega, waana lagu dul ilaalin, waa dhul Soomaaliyeed. Waa kolkii labaad, waxay ahayd iminka dhowr iyo sagaashankii meelaha ayay kolkii labaad soo degeen. Intii hore waa iskala deganaayeen, gobolka City bay kamid ahaayeen, kuraasi kamay doondoon.
Xarshin bay keeneen markaa, Xarshin bay dib u keeneen Hardin.
May, maxaa ahaydane, Mayso iyay joogaan. Hardintu inay geographic ma hagagaarkaygaabay ku taalaa baan u malayne. Antukaa waxa dhacay waayadii dhaweeda barbaarta City iyo Diridhaba ay kacaanka sameeyeen ayay yidhaaheen dee wax soo hala soorana dadka nala nool. Kolkaabaa kursi la siiyey ee laga dhigay maxaa ahaydeenay dee adigu maayarkaan u malayni Mayso. Kolkiibay bilaabeen qotidii ka qaadatay dhulkoogii, beerahoogii ay maxaa hadday doonaan qarni iyo wax ka badan ay haysteen ayay dib ugu noqdeen. Waxaan idhi dadkani soo esclave de la tête quoi, dad maxaa ay kasoo alaabadoodii ka qaatay oo dhaxalkoogii ka qaatay oo dhulkoogii ka qaatay oo beerahoogii ka qaatay oo ka farxiyey dhulkoogii ayay dib ula carareenoo kol alla kolkii kursi la siiyey bay dahadii tol hoosta ka galeen Oromo. Ay yidhaaheen ninkaana raacsanay waxay mayso dhinac Oromada uga soo dagaalamaysa, annaga haddana Oromo meesha ugu soo dhowey degaan ku tahay waa nacam. Waxaan kula xitaa khayaru maahin Orome, waa Naazireet iyo wixii ka sarreeya, Naazireet iyo Mataahare iyo waxay yimaadeen waqti dambe, 80-adii, 70-adii, 80-adii bay dhulkaas soo degeen. Soomaali unbaa deganeed, weliba Ciisa ugu badnaa dhulkaas. Dadkaygaaba kasoo jeeda Mataahare iyo dhulka aan ugu tegi jiray anigu aan aqoon u leeyahay. Qotiyadii ugu horreeyey, qotiyada faamilkii qotiga ugu horreeyey cidaday baa iga sheekeynaysay. Gambayar bay ahaayeen baa tiri kuwii ugu horreeyey imiday, laba reer keliya taa dhex deganaa, inta kale bay ka tiri Ciise unbay ahaayeen. Guriga laba waxaa laga helayay Ogaadeena yaa nagu jiray bay tiri, inta kalese waxay ahaayeen bay tiri Ciise, Oromona reerkaa keliyaaba joogay. Maantana waxaaba lagu leeyahayba dhulkaasi waa Oromiya, waa waxa dagaalku ka socdaan waaye Hawiye dadkii maxaa
Dee haye, maxay Ciisaha ku laynayaan? Ciisaha Hawiyaa ayay maagtas galeen baa layidhi, maaha Oromo.
Dee Hawiye sooniga kuuli dhulkii kolkii maayar lagu soo magacaabay intii hore damac kagama jirin unba dee Soomaalidiiba fikirkoogiiba noqday meesha haddaad wax ka noqotid adigaa leh.
Ilaa waxaan wax lagugu shafray kama soo qaadaan. Haddaad ka noqotay maxaa la yidhahaa, guddoomiye, adigaa leh dhulkii. Donka waa waxay barbaartu soo rideen ay yidhaaheen dadkan walaalaheena nolol de ha iska dhex arkaan inay representant ay leeyihiin ayaa looga dhigay mayso. Waa kaa de hadeetoola kol alla kolka yeesheen waa kuwa Ciisaa dagaal ku qaaday ee Oromiya u cararaya oo maxay ahayd kaale nagu beero waani raacaynaa. Had waa dhul ay lahayn oo shalay toole la dejiyey, shalay toole beera ka samaystay. Meeshan waxaa la keenay 2009, 2010 bay bilaabantay sheekada Gadabuursii deegaameyn inay yimaadiin Lughaya. Waxaa joogay oday keliya taan u malayn ayaa joogay Lughaya, oo dee islaamo way iska joogeen oo raggeenu ay qabeen way iska joogeen, laakiin dee ma Islaam baa maxaa dhul lagu yeeshaa? Ma dhaban baa lagu siiyey meesha? Anigu ma fahmayo. Laakiin Lughaya deegaankooga inay soo degaameeyeen Gadabuursigu vidooyo badan baa ka yaala YouTube gal. Tani kale
Ilaa iminka deegaameyntu ilaa iminkay socota, ilaa iminkadan aan wada hadlayno.
Dee mag iyagoo la deegaameeyey bay yidhaahdaan qaxootigii Daahir Rayaale Kaahin baa la keenay baa siiyey.
Na waa aniga ku
Bal ka warama dadkan.
Eeg eeg mataqaana, eeg Yuhuuddu waxa waa tababarka Yuhuudda. Waxa Yuhuuddu samaysoo dhan dadka kale ay doonaysa intay ku burburiso iyay ku tilmaamtaa. Markay leedahay Yuhuuddu waxaa la dagaalamaya argagixiso, hadda argagixisada adduunka 90% iyaga Maraykanka iyaa tababara oo maalgeliya. Argagixisada iyaan la dagaalamaynaana way kaa dhaadhicinayaan.
Maaisu ma Ciisa, ma magaalo Ciisa maisadu war Ciisa meel kasta lagu jiidanayo.
Ah, hawaas baa
Dee haya hadday Ciise tahay, guddoomiyaha maxaa ka dhigay marka Hawiye? Marka naadee Ciisaha no, no, wallahi dad inaan ka qabsano maaha. C'est notre problème, c'est nous le problème.
Exactement. Waaniga ku yidhi Ciisaan waxay ismoodayaan khayr fal bay isleeyihiin, laakiin ma oga inay shar soo jiidanayaan. Waayo dadkii maanta abaal, dadkii hore iyo dadka maanta isku mid maahan. Dadkii hore dad abaal qaba, abaalka yaqaana bay ahaayeen. Kolka wax loo galo kuwa maxay ahaydeen remerciement yaqaana bay ahaayeen. Kuwan maanta far haddaad siisid fanaxay u boodaan.
Amrane, waxaan ku weydiiyey, waxaan xasuusanayaa in qolo waxaa jirta Raaxan Weyn. Raaxan Weyntu waxaan saan u fahmay deegaantu waxay degaan yihiin waa meeshan la idhaaho maaragtay meelahan la idhaaho Baydhaba. Dhaqaalaha Soomaaliyana qayb weyn bay ka qaataan oo meel kastay Soomaaliya joogaan dhaqaale fara badan bay sameeyaan. Marka waxaan arkay nin video laga soo duubay in Puntland, waxaan u malaynayaa malaha meelahan la idhaha Baran baan u malaynaya mise meelaha bay ahayd Puntland dhexdeeda. Marka raggii wuxuu la hadlayay qoladan la yidhaaha Soomaalidan la yidhaaha Raxaweynta iyuu ka lahaa: waad soo badateen, dhaqaalihii baad la wareegteen, waanu soo dhoweynay, Soomaali baa tihiin. Maadaama wuxuu kasii hordegaya, wuxuu ku leeyahay maadaama aad dhulkii dee dadkii lahaa aad ka badanaysiin oo dhaqaalihiina qabsateen, qabiilkan Daarood soo gala oo qabiilka magaca iska bedela buu ka lahaa. Ka waran si hadhow la iskugu dhicin nacam, si aa hadhownaad u oran annagaa xagga dhulkan leh oo hadhown isku leyn nacam, iyuu kasii lahaa qabiilkan Daarood sheegta Raaxan Weyn haddeed intaad sheegatiin maahan, qabiilkayga magacayga soo jilibkayga kusoo biira, haddii kalena iskaga taga dhulka buu ka lahaa, iskaga baxa.
Anigu bref waxaan kuu sheegi, Ciise may kaga badan yihiin? Absolument pas. Magaalada Lughaye dhowr aqalo waxay kuleeyihin Ciise kolka ka sheekeynayaan saddex aqal halkii aan ku ogeyn un baan maalin kolkaan marnaba kiri saddex kaloo ka daba dhalatay. Dee halka dambe ka dhisaanay la arkay wejiga waxay kuu dhigayaan bal saddex aqal kidinka dariiqaad maraysid bishii.
Saqajaankii de maxay afdeemka marka ragga markay sii jeestaan dhagax dhabar ka saarayay ee baxsanay marka loo soo jeesto.
Waa ka adigu waxaa lagu yidhi sidaaba saddex aqal meeshay ku ogaan saddex kaloo ka daba dhalatay bay arkaan. Hadday ka dagaalamaana waxaa soo cararaya reerkii ku ilaalinayay dhulkaaga, waayo iyagaba damac baa ku jira 60 goobood. Ani waxaan idhi 60 goobood horta yaa dee waxaa jira dhul important u ah Ciisa. Maxaa lixda goobooda kolkay taariikhuhu qorayaan Bulhaar inay ka dhanaanayeen Isaaq ayaa lagugu soo galayba lagu hayaaba lagugu yimiday, Gadabursi laguu soo dejiyey. Iyakuna waa strategy waxay wataan. Nacam, waxaa lagu leeyahay meesha keliya kunugu madax adag yihiin waa Geerisa. Geerisa han jilcino, dariiqan ka samayna, waayo Geerisa kolkaad ka baxo Lughaya zaani u tagtaa, intana han goosano, intana maxaadana Gadabursi han u hagaajino, waayo iyagaa ku haya Gadabursi, iyagaa u dagaalamaya Gadabursi, iyagaa maxaadana qasab Ugu soo dejinaya Gadabuursi. Waxaa la yidhi, Ciisow, ha la isdhex galo, maanta dowlad baa nahe. Iyaka ma iska bilaabaan isdhexgalka intay Ciise ku qasbayaan? Ciise dhulkiisan baa lagu qasbayaa ina lala deegaameeyo, ina maxaa lala dego, ina lala yahay wiil iyo abti. Ana waxaan kuleeyahay xaaraan nabiga xarimay baan ku idhi abti inayna noo ahayn. Laba reeroo maxaa laba jufo reerkayaga hadday jaarnimo isku guurguursadaan, kama dhigna Ciise inay abti u yihiin ama Ciise abti u yahay reerkani. Ciise aana noqon baaba jiraba. Shalay tolaad qof la sheekaysanaya waxaa la iga lahaa, kuwan iminka Ciisahan isdirdiraan magacoogu ayo? Waa reer Dirdhabe. Kuwan Ciisahan, reerkan Ciisaha isdirdirayaan iminka magacoogu ayo? Magadabuursiga haa baa lagu leeyahay. Dad baaban aqoon u lahayn magacooga. Waa waxaad sheegaysaa wax kale. Wiil iyo abti baa laysku yahay, naga qoslina. Waxaan ku propagandka diida. Dhulkeena la deegaameynaya shalay bay ahayd. Saylac waxay ahayd kolkii maxaa ahayd shalay bay iyaduna ahaydba 2012-kii mooyaan 13-kii waxay ahayd kolkii maayarkii la keenay. Iyo maxaa ahayd iyagiyo jingadahoogiyo iswata ay yimaadeen. Xilliga Qulujeed iyo Boonna lagu soo daray gobolkaagii Saylac baa laguu quuri waayey. Naca magaca Saylac ilaa waqtigii Ingiriisiga, ilaa waqtigii Cusmaaniyiinta, dhulkaaga Saylac baa la idhaahaa. Saylac bay kuu quuri waayeeno Salal, dixdii Salal bay kuula soo carareen. Kolkaasaad weliba idinkuna raacdiino gobolkii Salal. No, gobolkayga Zaylac baa la yidhaahaa. Ama ha diidaan ama ha doonaan, meel kastaba waxaa ku qoran degmada Saylac, gobolka Saylac.
Amar muxuu eeg dhaqanka Ciise muxuu uu arkaya dhibaatadan taalla?
gobolka
Ma iyagaa dhulka Ciisaha bixinaya?
Ciisaa bixinaya.
Marka waa dhaqanka Ciisaha bixinaya.
Ciisaa bixinaya, waa démocrate avant l'heure. Yurubtu heer ay gaarin bay joogaan. Nala wada cuna, nala gala, wakaade taasay dhashaa macalla buyin ku yaale. Aan waa kasii baxay Amrane, waan ku salaamay professor, waan salaamay.
Anigu intaan baan kugu soo kor, intaan baan kuugu soo koron kulahaa Lugahaye.
Haye. Haye.